76 sano ayaa laga joogaa aas-aaskii ururkii SYL oo gobonimo horseeday qaranka Soomaaliya. Waa maalin ku weyn quluubta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Ururkan ayaa waxa uu horseed u noqday xornimadii dalka. Warbixin amuurtaas ku aadan waxaa qalinka u qaatay waryaheena Soofeysane.
15-kii May sanadkii 1943-dii Soomaaliya oo uu haystay gumaystihii reer Yurub waxaa ka asaasmay ururkii dhallinyarada ee gobonimo doonka ahaa SYC oo markii dambe magaciisa loo bedelay SYL. Waxay ahaayeen dhallinyaro ka kooban 13 ruux, kuwaasoo garowshiyo ka bixiyey in la joogo xilligii laga dhiidhin lahaa xukunkii cunsuriyadda iyo caburinta ku salaysnaa ee isticmaarka. Kolkaas ayay talo ku wada gaareen in ay saddex qodob aasaas uga dhigaan fikirkoodan si uu midho dhal u noqdo, waxaana qodobadaasi ka mid ahaa in xukuumadda Ingiriiska ee dalka haysatay loo qoro codsi ay ku doonayaan in ay ku furtaan koox ama naadi la yidhaahdo SYC, Somali Youth Club, oo dhallinyarada ay ku kulanto, in la kireeyo guri u qalma howlaha dhallinyarada ee lagama maarmaanka u ah soona jiidan kara dhallinyarada, iyo in la dejiyo barnaamij ku meel gaar ah oo dabooli kara qorshaha shaqo ee loo baahan yahay lagama maarmaankana u ah dhallinyarada. Markii ay qoreen codsigii ayay 13-kii dhallinyaro waxa ay tageen xafiiskii xaakimkii isticmaarka ee Ingiriiska u fadhiyey Muqdisho, waxayna u gudbiyeen codsigoodii, iyagoo qaar ka mida dhalintaasi ay qabeen in fikirkoodan guulaysan doono, halka qaarna ay qabeen in ay xarig mutaysan doonaan. Laakiin wuxuu ugu jawaabay oraahdii caan baxday ee ahayd: "Waxaad ka kooban tihiin dhallinyaradiinna qabiilo kala duwan, waxaana hubaal ah in iidan ku wada heshiin karin fikir iyo ra'yi toona. Aniga waxaan idiin arkaa dhurwaaye iyo ari mooro lagu wada xareeyey, sideed naadi ugu heshiin kartaan khilaaf la'aan?" Hase yeeshee dhallinyaradii 13-ka ahayd oo aan hadal kulul ku celin karin madaxa mustacmaradda ayaa ugu jawaabay: "Hadalkaaga waxaan ka dhiganaynaa cashar aan ka faa'iidaysanno. Waxaan barbaarin doonaa dhurwaayada si aysan ariga u cunin, mana fogaan doonto inaad aragto annagoo ku wada nool naadiga oo uusan wax khilaaf iyo muran ah ka dhex jirin." Maalmo ayay jawaab ka sugayeen, kadibna waxaa la soo gaarsiiyey warqad lagu xusay in Ingiriisku uu hadda ku jiro dagaal, uusanna u baahnayn in siyaasadda la farageliyo, balse loo oggolaaday in ay furtaan naadi dhalintu ay ku kulmaan waxna ku bartaan. Kulankii ugu horreeyey waxay iska dhex doorteen madaxdii hoggaamin lahayd naadiga. Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin ayay guddoomiye u doorteen, halka Xaaji Maxamed Xuseen iyo Maxamed Xirsi Nuur CD loo doortay ku-xigeenno, iyadoo Yaasiin Xaaji Cusmaanna loo doortay xoghaye. Xisbiga oo ujeedadiisa fog ay ahayd ka xoreynta dalka gumaystaha kusoo duulay ayaa waxa ay ka dhigteen tallaabadii ugu horreysay ee ay qaadaan la dagaalanka qabyaaladda iyo midab kala sooca.
Hay cadaali.
Dhallinyaradii aasaastay xisbiga Somali Youth Club oo markii dambe isku bedelay SYL waxay ahaayeen 13 dhalinyaro ah oo da-doodu ay aada u yarayd, aqoontooduna ay aada u xadidnayd, waxaana Allaha u naxariistay magacyadooda ay kala ahaayeen Sheekh Cabdulqaadir Saqaawudiin, Maxamed Xirsi Nuur CD, Yaasiin Xaaji Cusmaan Sharmaarke, Xaaji Maxamed Xuseen, Cusmaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cusmaan Dhagaweyne, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hilowle, Maxamed Cabdulaahi Xayeysi, Hudow Macalin Cabdulaahi Saalax, Maxamed Cusmaan Baarbe.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo kalaxede boqolka goole waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo kalaxede boqolka goole waa baaba'ooda.
Haddaba xorriyaddaasi oo muddo badan lagu soo dhaqmayay kadib Soomaaliya maxaa ka dhacay? Nidaamkii iyo tubtii ay Soomaalida ku hagaajiyeen dhallinyaradaasi maxaa beddelay? Waa kan Nabadoon Bedel Xirsi Laangare oo ka mid ah cuqaasha ku nool magaalada Muqdisho.
Dhalinyaradii SYL ee 13-ka ahayd ee dhaqdhaqaaqii SYL gobonimo doonka Soomaaliya bilaabay ee u halgamay, taariikhda Soomaaliya baash dahaba ay ku leeyihiin. Qof kasta oo dhashaba waa lagu anqariyaa, waa la baraa, waa loo sheegaa, iskuulladaa lagu dhigaa, jaamacadaha lagu dhigaa, taariikhaha lagu dhigaa. Horta iyaga Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Laakiin waxaa ka dambeeyey dugaagga cunay wixii ay beereen iyo badarkii iyo raashinkii baxay iyo beertii iyo nimcadii iyo xorriyaddii dugaag cunay baa ka daba dhashay. Ayagu waxay ka gaareen maqaam sare ayay gobonimada Soomaaliya ka gaareen, ma garat. Waxaan soo marnay ayaga oo gabdhaha Soomaaliyeed mid miyi joogta iyo mid magaalo joogtaba ay dahabkooda iibshaan, oo gabdhaha miyiga jooga arigooda ay iibshaan, oo caanaha laysu soo qaaday, oo subaga loo soo qaaday, oo la leeyahay yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya baan u soo marnay. Qabiil lama aqoon, gobolaysi lama aqoon.
Dhallinyaradu waxay udub dhexaad u ahaayeen halgankii gobonimo-doonka Soomaaliya. Maanta oo uu dalku ka soo kabanaya burbur muddo 30 sano ah, maxaa la gudboon da'yarta Soomaaliyeed? Mar kale Nabadoon Bedel Laangare ayaa qaab suugaan ah fikirkiisa ku cabbiraya.
Dhallinyaraday waxa dhacan ee la dhaxlahayee nimba dhali sido waa dhulkiinee, dhallinyaraday baan ka dhiidhino. Waxaan dhulkii dhurwaagu cunay loona soo dhacay waa dhulkeennee, dhallinyaraday baan ka dhiidhino. Waxaan dhirtii laga jarayo xaaluf laga dhigo dhuxul laga shido waa dhulkeennee, dhallinyaraday baan ka dhiidhino. Waxa qarax iyo miino loo dhigay waa dhulkeennee, dhallinyaraday baan ka dhiidhino. Waxa dhacaya ee dhagxumada haddaan dhowrano ubadkeennaa dhaxli doonee, dhallinyaraday baan ka dhiidhino. Badan dheer ee la dhex galaye kalluunkeedii la dhammaystay dowladaha sunta la dhex dhigayo waa dhulkeennee, dhallinyaraday baan ka dhiidhino.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo ka calool xun xaaladda dalka iyo nolosha dadku sida ay tahay, sidaas oo ay tahayna waxay aaminsan yihiin daruufaha dhaqaale iyo aqoon ee ku geedaaman noloshooda in aysan u suurtagelinayn in ay wax ka beddelaan xaaladda Soomaaliya. Su-aasha isweydiinta mudanse waxa ay tahay xaaladda ay ku jireen dhallinyaradii SYL ee ka hor yimid quwadihii ugu awoodda badnaa caalamka sideebay u ekayd? Waa kan Abwaan Cabdisalaan Gabayre oo taariikh badan ka haya dhallinyaradii gobonimo-doonka ee SYL.
Dhalinyaradaasi ma lahayn tacliin, ma lahayn dhaqaalana, ma lahayn dugsiga sare ninka baxay ma lahayn, nin luuqadaha ayaa ugu horreeyey. Marka ninka la yidhaahdo sida xaajiga oo kaleeto ayaa ugu horreeyey. Marka dad badan oo waxay ahaayeen Ilaahay caafimaad iyo caafimaad ayay ku gaareen iyo Soomaalinimo, yacni meeshay igsanayeen cadow badan baa kasoo jeeday, dhaqaale maysan haysan, xoog maysan haysan, hub maysan haysan, cadow hub haysta ayaa kasoo horjeeday. Waxayna ku gaareen Soomaalinimo iyo yani caafimaad bay ku gaareen, yani mabdooda inay igsadaan, inay soo taabtaan meeshay u socdeen.
Soomaaliya waxa ay soo martay xaalado aad u qallafsan, haatanna waxay u baahan tahay nidaam dowladnimo ku dhisan wadatashi iyo kala dambeyn. Haddaba si loo helo arrimahaasi maxaa looga baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah? Hadalku waa tix iyo tiraabe, waa mar kale iyo Abwaan Gabayre.
Dalka yaa hogaamaya? Dowladnimo haddaan diidno, dalka yaa hogaamaya? Haddaa culummada haddaan diidno, yaa diinta fidinaya? Dalka yaa difaacaya? Yaa dowlad noqonaya? Yaa doonta noo taagan diiradeeda qabanaya? Yaa dabaasha garanaya? Haddaan daafac lagu helin, gobonimada dayac weeye. Dalka yaa difaacaya? Yaa horumar doonaya? Yaa dibidhac diidaya? Cadowgeena soo duulay difaac yaa u noqonaya? Soomaali daraheeda iyadaa hawsii daranee, dalka yaa difaacaya ayaan leeyahay, oo dalka difaac buu u baahan yahay. Haddii waxaa jira dalkan shisheeye badan dada soo tabcdo tabcanayaa la yidhaahdo.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Soofeysane warbixintaas nooga diyaariyey aasaaskii ururka SYL oo haatan laga joogo 76 sano. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhalinyarada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 15-ka Mey oo ku asteysan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalka, la dagaalanka Cadowga waxa ugu yeeray iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, isagoo ku ammaanay siday hormuud uga yihiin dhammaan hay-adaha dowladda. Hambaliyo dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalin taariikh ku leh dalkeenna. Waa maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ee asaaseen ururkii SYL oo horseed u noqday gobonnimada aan maanta ku naaloonayno. Maanta dhalinyarada waxaa laga doonayaa halgan la mid ah kii halgamayaashii SYL ee xornimada gaarsiiyey dalkeenna. Maanta waxaa waajib idinka saaran yahay dibudhiska dalka iyo samaynta isbeddel dhab ah oo inoo horseeda nabad iyo horumar, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa dhalinyarada ciidamada ah ee aagaga hore ee dagaalka kula dagaalamaya Al-Shabaab, iyagoo sooman islamarkaana guulo waaweyn ka soo hooyanaya. Waxa ay horeen dhiigooda si carruurteenna iyo hooyooyinkeenna ay nabad ugu seexdaan. Waa halgamayaasha dhabta ah ee dalkan maanta uu leeyahay, ayuu sii raaciyay ra-iisul wasaaruhu. Sanadkii 1943-kii ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo 13 ah waxa ay aasaaseen ururkii gobonimo doonka SYL oo horseed u noqday xornimada uu dalkeennu maanta ku naaloonayo. Waxaana maanta loo dabaaldegayaa 76 sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ururkaasi. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi ayaa waxaa looga hadlay maalinta weyn ee 15-ka Meey. Guuleed Cumar Xasan ayaa mar kale ka warramaya.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo ku hadlaya magaciisa iyo kan golayaasha Puntland, ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinta Puntland, ugu hambaliyeeyey maalinta 15-ka May oo ku beegan 76 guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ururkii gobonimodoonka Soomaaliyeed ee SYL. Hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed, hambalyo dhalinta Puntland oo maanta u tahay sanad guuradii 76aad ee aas-aaskii ururka SYL. Soomaaliya waxaa halkan soo gaarsiiyey waa dhalinyaro dadaashay, mana jirto maalin uu dalkeena idinku waa maalin uu dalkeena idinkaga baahi badan yahay maanta. Waa inaad dalka horumarkiisa ka shaqaysaan, gacmaha isqabsataan, kuna baraarugtaan sidii aad horumar u gaari laheedeen dalkan oo horumar u gaarsiin laheedeen, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Puntland. Maalinta 15-ka May waxa ay ku weyn tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan taariikhda gobonimada Soomaaliyeed, waana maalintii la aas-aasay ururkii SYL sanadku markuu ahaa 1943-kii, kaas oo dhidibada u taageen 13 dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo hadafkoodu uu ahaa sidii ummadda Soomaaliyeed ee ugu xoroobi lahaayeen gumaystihii xilligaas, arrintaas oo ugu dambeyn guul laga gaaray 1960-kii. Madaxweynaha Puntland ayaa dhalinyaradii ururka SYL Alle uga baryay inuu dembigooda dhaafo kuna abaalmariyo acmaashooda wanaagsan iyo dhaxalkooda taariikhdu maanta xusayso ee ay dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba naftooda u hureen. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay u istaagaan dalkooda oo ay badbaadiyaan mustaqbalkooda iyo midka jiilka soo socdaba, si looga miro dhaliyo hadafkii dhalintii u istaagtay sidii uu dalkan ku hagaagi lahaa, una xoroobi lahaa, horumar u gaari lahaa, nabad iyo xasilooni waartana uga hirgeli lahaa guud ahaan Soomaaliya.
Waa tahay Guuleed, intaan ka bixin wararka naga soo gaaraya madaxtooyada qaranka waxay ku waramayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sameeyey magacaabis deg deg ah oo xilal sare oo ku aadan madaxtooyada. Maxaan xog ahaan ka haynaa wararka dowladda dhexe?
Waa tahay Cadaaniyo, sidaad sheegtaba warar soo baxaya ama madaxtooyada Soomaaliya goordhow ka soo baxay ayaa lagu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warkan ayaa waxaa lagu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fursade inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaan maanta u magacaabay, buu yidhi, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fursade inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Intii uu ka mid ahaan la taliyaasha madaxweynaha, wuxuu Doctor Fursade muujiyey inuu yahay shakhsi hufan.
Oo daacadnimo iyo howlkarnimo ay ku dheer tahay. Waxaan Alle uga baryayaa inuu xilka culus u fududeeyo, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale u mahadceliyey agaasimihii hore ee madaxtooyada, Marwo Doctores Aamina Saciid Cali, oo uu ku tilmaamay inay ahayd qof waqti badan gelisay u adeegidda dalka iyo dadka. Marka Caddaani, Doctor Fursade ama Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fursade ayaa loo magacaabay, sida ku cad wareegtadan, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya oo Doctores Aamina laga qaaday. Marka Caddaan, lama oga sababaha keenay isbeddelkan lagu sameeyey ee madaxtooyada Soomaaliya tan iyo markuu imaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliyana. Caddaani, waxay u muuqataa in agaasimihii saddexaad uu yeelanayo madax ama ay yeelanayso madaxtooyada Soomaaliya, oo horey waxa uu soo hayay Fahad Yaasiin, waxaa ka bedeshay Doctores Aamina, iminkana waxaa loo magacaabay xilkaas Doctor Nuur Fursade.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay Guuleed. Gobolka Shabeellaha Hoose oo koonfurta oo ku yaala koonfur galbeed Soomaaliya waxaa muddooyinkii dambe howlgallo ka waday ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa milatariga, ayaa maanta howlgallo milo baaris ah waxa ay ka sameeyeen waddada dheer ee xidhiidhisa dhinaca xeebtana marta Muqdisho iyo Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas wararka la xidhiira waxaa soo koobaya Jaamac Kadiye.
Ciidanka guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey wadada isku xirta magaalada Marko nambar 50 Laanta Buure iyo Muuri oo aan la marin muddo 7 sano ah. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa furitaanka wadadaasi oo Al-Shabaab la sheegay in ay ku aaseen miinooyin. Inta uu howlgalkaasi socday ayaa waxaa lagu soo saaray dhowr miino oo wadada la geliyey. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan, howlgalka horkacayay ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in wadada isku xirta Marko iyo Afgooye ilaa iyo Muqdisho ay howlgal ka sameeyeen kuna guuleysteen, haatanna nadiif ay tahay, isla markaana shacabka Soomaaliyeed si nabad ah ugu safri karaan.
Maamulka Puntland ayaa amaro ku soo rogay ajaaniibta ka shaqeysa deegaanada maamulkaasi. Wareegta ka soo baxday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulkaas waxaa soo akhriyey warkaana ka diyaariyey Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Cayaaraha ee maamulka Puntland ayaa waxa ay amaro dul dhigtay dadka ajaanibta ah ee ka shaqeysta deegaanada maamulkaasi iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay. Wareegto ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Axmed Cabdulle Tigana, ayaa lagu amray dhammaan hay'adaha ka howlgala Puntland in aysan shaqaaleyn karin qof aan soo marin hab sharciga waafaqsan. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay dhammaan fartay in cid kasta oo ay khuseyso amarkan looga baahan yahay inay u hoggaansamaan xeerka shuruucda dowlad goboleedka maamulkaasi. Ugu dambeyn, wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Cayaaraha ee maamulka Puntland ayaa muddo kooban waxa ay u qabatay inay isu soo diiwaangeliyaan hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale goobaha gaarka loo leeyahay sida kuwa ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan hay'adaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi oo xitaa ay ka mid yihiin kuwa la shaqeeya maamulka Puntland, sida ku xusan war-saxaafadeedkaasi.